Runtii waan xiiqay sidaan yacnihii dadka ugu jawaabay. Mararka qaar dadka aqoonta ii lahaa ee aniga shakhsiyan aqoonta ii lahaa ayaa dadka kaleba uba jawaababa.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital, waa barnaamijkeena Dhambaal Podcast. Barnaamijkeena waxaa ku casuuman Samatar Jaamac Meegaag oo intiina badan ahna guddoomiyaha Halkar Academy. Samatar, kusoo dhawo Dhambaal Digital.
Maxamed, aad baad mahadsanta, waan dhawa walaal.
Samatar, koley caawa wareysigeena ama barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, koley dadka intooda badan ku garanayaan wala si aad waxaa laga bartay hidiya dhaqanka, laakiin caawa barnaamijkeenu ka yarduwan yahay oo inkastoo dhanka hidiya dhaqanku ay ku jiraan, laakiin barnaamijkeena caawa inta ugu badan ama waqti ugu badan waxaan ku qaadan doonaa, waxaa jira filim aad soo saartay maalmihii ugu dambeysay ama filim baraha bulshada aada u haystay oo magaciisa la yidhaahdo Ilmada Qarsoon. Marka filimkaa door weyn baad kaga jirtay. Filimkaas ayaad koley caawa wax badan nooga taataaban doontaa, laakiin intayna barnaamijkeena gudagelin, Samataro kuma bal Samataro, dadka inta badan maadaama aan ku garanayo, bal caawa intaana ku garanayna isfar.
Maxamed, aad baad mahadsantay. Kolley haddii la yidhaahdo taariikh nololeedkaaga ka waran, kama gayoon karo, nin yaroo iska wada cilmiya baana. Marka runtii waxaan kaga gaabsan doonaa un magacayguna Samatar Jaamac Meegaag yahay, ahayna guddoomiyaha Halkar Academy.
Waay Samatar, koley saa hore kuu sheegay, dhaqan baa lagaga bartay, macalin baad ahayd, ciyaaryahan baad ahayd, inta waa isugu jirtay. Laakiin iminka maalmihii ugu dambeeyay ama bishii ugu dambeysay waxaa aad baraha bulshada usoo dhex muuqatay adoo matalaya filin welina saameynta intii ugu weyneed qaatay. Hibada filinka ma la soran karaa waa hibe kuu qarsoon bay ahayd, mise waxaa jira filmaan aad hore usoo matashay?
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Runtii waa su-aal muhiima oo dadkuna inta badan ay weydiinayeen. Kolley hibada jilliinku waxaan odhan karaya waa wax Ilaahay hibeey siiyey. Had iyo jeerna qofku marka uu codkar yahay, aniga Ilaahay hibo wuxuu ii siiyey inaan hadli karayo, walibana cod dheer anigoon ku hakanayn inaan luuqdayda wax badan aan ku gudbin karo. Marka anigoo yar baa wax jilayay, riwaayadaha qaar baan sameynayay, laakiin inta u badan, Maxamedow, jilitaankaygu wuxuu ku eeg yahay uun waa iska local, oo yacnihii riwaayadaha masraxiyaadka een aadka loo buunbuunin ee si toosa in qofku xataa waxba ka qaldami karin, ee sidii hobolladeeni waa bari baan in badan jilayay. Sidoo kale hay-adaha waaweyn ee waddanka oo dhan baan wacyigelintoo dhan kala qayb galaa. Marar badan xayeysiisyadan kasoo muuqda, sida shirkadda Somtel oo kale, xayeysiisyadeeda in badan baa kasoo muuqday. Waxyaabaha yarun baan duubaa, laakiin hibadeeda jilliin waxay qarsoon may ahayn ee marka horeba wax muuqda bay ahayd.
Aad iyo aad, laakiin waxaa la soran karaa filinkii ugu dambeeyey ama magaciisa la Ilmada Qarsoon yaad aada uga qayb qaadatay.
Maxamedow, horta filinkaas waa filin cajiiba. Hadda ka hor waxaan matelay filin la yidhaahdo Wakti, oo waxa weeyaan Somali drama, koox markaa waqti xaadirkaan anagu aasaasnay, anagii nin Cabdiraxmaan Muuse la yidhahdo iyo ninkaa Mahad Ibraahim ee directorka. Runtii anigaan markayga horeba jeclayn inaan noqdo dadka aadka loo buunbuuniyo ee muuqda. Waxaan jeclay mar walba in iska qarsoonaado, laakiin filinkani waa filin xaqiiq ku saabsan. Sidaa daraaddeed baan filinkan aan uga qayb qaatay, walow ay igu adkayd inaan hawsha intaa leegaan qabto, haddana saameyn buu yeeshay.
Ha, horta filinka positionka inta ugu culus adaa qaatay. Koley falcelinta dadku ka yidhahdeen dib baan ugu soo noqon doonaa. Filinkaas saa la wada ogyahay waxaad matalaysaa aabo, wala aaba aada u xun baad matalaysaa, waana xaqiiqa jirta dhanka Soomaalida oo mararka qaar wayna dhacdaa oo wax dhacay weeyaan waxaad matalaysiin. Koley adiga falcelin intee leeg ba ku yeelataa aabbaa xun aad matalaysa?
Wallaahi Maxamedow, runtii waan xiiqay sidaan yacnihii dadka ugu jawaabay. Mararka qaar dadka aqoonta ii lahaa ee aniga shakhsiyan aqoonta ii lahaa ayaa dadka kaleba uba jawaababa. Saameyn aada u weyn buu horta igu yeesha. Dadka waxaa iskaga qaldan shakhsiyadda qofka iyo waxa uu matalayo. Way jiraan dad badan oo waxa weeyaan waxaan u dhashay.
Oo wejigooga ka muuqato waxaan mar walba matala oo amba dee ay dhalan ka tahay. Marka runtii doorkan qaatay waxay ku timi uun had iyo jeer directorka qofka u doora. Marka filimkan waxaa curiyey oo sameeyey director aada u weyn, nin qoraaya oo hal abuura oo maskaxdiisu aada u fiican tahay oonu saaxiib nahay, Mahad Ibraahim Yuusuf baa la yidhahdaa, oo nin sheekooyinkiisa iyo qisooyinkiisu ay aada u fiican yihiin, filimaan badan oo caan baxayna sameeyey runtii. Marka ninkaasa habeen habeenada ka mid ila soo hadlay, wuxuu i weydiiyey nin iska dhalinyara oo markaa matali karaya positionka aabbanimo. Runtii isku dayo badan anigaa hawshii galay, walow ay aada igu cuslayd. Markaa runtii habeenkaa aan hawsha sidii ku gallay, filinkii markuu soo baxay ayay dadkii saameyn kala duwan in markaa waddada maray la idhaahdo aabbihii xaasidka. Mararka qaar dad aniga aqoonii lahayoon ceesh soo wada cunnay oon in badan aqoon fiican aan isku lahayn inay soo garaacaan ay gu idhahdaan, "Walaal, doorka intaa leeg maxaad ku fashay? Maxaad ku qaadatay? Maxaa kuu geeyey? Shakhsiyadaada iyo waxaad matalaysaa isku mid maaha." Xataa hooyaday, "Hooye, sidan kugumaan ogeyna bisinka waxay dhigi karkaad saadsanaysaa." Marka yacni bulshada waxaan u sheegayaa waxaanayna wacyigelin yihiin, filinkana uu qiso dhaba yahay. Sidaa daraaddeed haddaanan anigu ku jiri lahayn oon hibadeyda jilin aanay positionkaa soo saari lahayn, qisada macaankeeda iyo nuxurka filinkuu leeyahay dhadhankiisa dadka umay dhadhanteen. Waa sidaan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Aniga laftiga filimka waan daawaday, laakiin waxyaalaha aadka holeya waxa weeyaan kole nin dhalinyaraata filimkaa booska aad kaga jirtay maa loo waayay qof odaynimo ku matela ama qof odayo caadiya la keeno? Waayo waxaa jira dhalinyar aad aabbo ku matelisid adaa dhashay, dhalinyartaas waa leegti weli waa labada gabdhood aad waa dee same same maatiin. Markaa maa la waayay qof positionka aabbanimo la buuxiya?
Wallaahi Maxamed, waa su-aalaha ugu badan ay dadkuna weydiinayaan inta u badan, amba Xogmaal Media oo jananka markaa waxa weeyaan filinka lasoo geliyo ee filinka maalgeliya ha ahaato. Su-aalaha ugu badan ee nagu soo noqnoqonaya bay ka mid tahay ninkaa dhalinyarada jiliinkiisu fiicay, laakiin miyaa la waayey qof weyn oo hablaha dhali karaya si ay dadku iskugu maleeyaan qofkan inuu dhali karayo? Taasumaan doonaya inaan ka jawaabo su-aashaada adiguna aad weydiisan ahayd. Lama waayin, laakiin qisada filimka waxay ka hadlaysaa laba nin oo walaala oo kala hooya laakiin isku aabba, oo labada inanka yar ee dhalinyarada uu markaa maxay haytoolay uu hantidii uu dhacayo. Marka waxa weeyaan uun halkay Soomaalida odhan jirtay nin yari intuu geed ka boodu talena ka boodaa ayaa meesha soo gelaysa. Yacni xaqiiqda waxay ku tusaysaa un qisadii wixii ay ku socotay ee lagu sameeyey ayaa sidan ahayd.
Waay, koley odaynimaad ku matalaysaa filimka. Aan kula yar kaftamo, koley gabdhaha dhashaa filimka oday nin weyn baad ku matalaysaa oo lacagleeya. Sababtoo dadku intooda badan waxay isweydiinayaan Samatar Maxaas la Maxaas buu leeyahay. Bal adigoo taana naga jahay saaray, koley dee gabdho badan ay ku daawanayaan ya.
Maxamedow, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta weli xaas ma yeelan oo yacnihii macaanka noloshuba waxaan aaminsanay inay tahay guur, inuu qofku uu dego uu guursado. Weli calafku iima saamixin inaan guursado, insha Allah, laakiin waan dhaqaaqi doonaa. Laakiin su-aasha saad ii weydiisay waxaan u fahmay uun inaanay muhiimaddu ahayn inaan dadka u sheego inaan madax bannaanayo in kale, laakiin su-aasha waxaad ii weydiisay uun mas-uuliyadda filimka kaa muuqata.
Aad iyo aad.
Maxay tahay waxyaabaha kugu kalifay? Yani nin guri soo maray baatay.
Waay Samatar, koley barnaamijka barnaamij iska kooban buu ahaa. Guddiga gabagabadiina waan soo gaarnay. Waay, xaggaas marka barnaamijka laga imaado, waxaa jirta dhalinyaro badan oo fiidogaaga imika daawanaysa wakti haya. Dhalinyarta maxaad kula tali lahayd maanta?
Wallaahi horta yacnihii aynu laba u kala qaadno.
Waay.
Waxa weeyaan horta adduunka waxa ugu wanaagsan inuu qofku wax barto, uu wax la soo baxo, uu shaqaysto, uu karti yeesho oo waxa weeyaan uu noloshiisa u bedelo. Qofkii Filimaanta iyo waxa weeyaan social mediaha waqti gelinaya, waxaan odhan lahaa waxaa ka qurux badan adigoo noloshiina dhisa, taasaa idin anfacaysa. Yacni kulamaan taliyeen, anugu ma jeclay inaan social media xoog usoo galo. Marka waxaan leeyahay naftiina wax keliya. Ta kala raacinayana waxa weeyaan labaadaan u qaadayaa, kolley dadyowga kala duwan ay daawan doonaan, waxaan leeyahay noloshaada intaad aada noosha adduunyaha ka fikir, adduunyada waxa ma sheegto, qiimo male, waa la helaa, waa la waaya, laakiin waxaad isku daydaan inaad magac iyo sumcadaada adduunkan guudkiisa aad kaga tagtaan, noqotaana dad Ilaahay hibo u siiyey akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oo ay dadka kula dhaqmaan, kula noolaadaan.
Waay Samatar, barnaamij guddiga gabagabadii ayaan soo gaarnay. Intaan barnaamijkan soo xidhin, yaa bartaan ugu mahad noqonaysaa?
Maxamedow, intaanaan mahadcelinta u gudbin, waxaan leeyahay dadyowga kala duwan ee iga baqanaya, walaalayaal, weligii Allah imaan gelin sawiran sidaa ah, waa iska faraxsanaa, qalbigayguna uu furan yahay.
Ha eegina marka, ha eegina filinkan.
Ha eegina filinka, soo dhawaada.
Aad iyo aad.
Waxaan ahay inankiinii baan, haddaan xumaado hay xumaynina idigu.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeye ha igu dhiirigelinaba xaasidkii. Laakiin waxaan aaminsanahay inaanay shakhsiyadaydu marnaba isbedelayn. Dadyowgii kala duwanaan isjeclayn, waxaan idin leeyahay walaal, intaasoo sanayn isnaqaanay, wax soo wada cunnay, filimku ii bedeli maayo, Samatar un baan ahay. Marka waxaan idin leeyahay weligiin iyo allihiin Samatar ha ka shakiyin.
Aad.
Maxamedow, aad baad mahadsantay walaal. Fursadda aad qaaligaada siisay horta aad baan kaaga mahad celinaya. Runtii anu caana ma yihi, laakiin waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala, qiimaha ii yeelay, qof iga dhigay jira, laxaadkayga ii dhammaystiray, qiyam iyo diin wanaagsanna i siiyey ayaan mahad celinay.
Maasha Allah.
Marka xigta waalidkii baanu mahad celinay, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta waalidiintood nool yihiin Ilaahay waxaa uga baryayaa naxariis waasaca, intii dhimatay inuu siiyo, intuu waalidkoodu nool yahayna waxaan leeyahay war hooy, waalidkaa laga ducaysto weligaa ya Allaha. Maxamedo, haddii hooyadaa nooshay ood ka ducaysato, waxaan aaminsan inaad meel wanaagsan gaadhayso. Ducada hooyaday ayaan meel walba ku maraa, weligii waxay ku adag ma arag. Intaasoo caqabadooda nolosha ay soo agmaray, weligii umaan leexina, waana ducada hooyaday. Hooyo, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baan kaaga baryay. Ilaahay aabbay naga jeclaaday na waxaan leenahay Ilaahayow naxariis waasaca ugu deeq. Hadda Ilaahay markaan ka imaado, waalidiintiina anigaa u mahad celiyey, waxaan aada ugu mahad celinayaa Dhambaal Digital oo runtii muddo badan aan wada shaqaynin. Maxamed, haddii la arko Samatarna la arkay, aad baan kugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qoraaga filimka Ilmada Qarsooneed, Mahad Ibraahim Yuusuf, iyo tiim Xogmaal Media, iyo jilayaashii sida quruxda badan wax u wada daadihinaynay, iyo inantaydii Hibaaq ina lagu wada dheganaa. Waxaan leeyahay Hibaaqna waa qof aad wanaagsan. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya asxaabteena Dhambaal Digital, barnaamijkeenii aan ku wareysanay Samatar Jaamac Meegaag inta ayaan kusoo gogoynaa barnaamijkan. Barnaamij labada intaas isku iman waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.